Abwaan Suudiyow, videoga Abwaan Suudi laga gaarsiiyey. Abwaan Suudi, may maqlaysaa? Horta waxaa ku agfa fadhiyo ama hadda agta kaa fadhiyo waa wiil sida adigoo kalaa xifaaltamo, meeshaan ka hadlo, afka reerkiisa ku hadlo, difaacdo ayaa agta kaa fadhiyo. Deegaanada uu inuu kugula wareegayo, baabuur kugula wareegayna adiga afkaaga ka sheegay. Adiga iyo Xiirane iyo ninka la yidhaaho rag badan oo afka ku hadla, afka reerka ku hadla, Cali Aadan Muumin. Waxaan ina aaminayaa markaad Cadale iyo Ilaahay kure Warshiiq iyo Jowhar iyo aad tagtaan ee sida nimankaan ay idiin socdaan, xataa ayaga aan ku daraynaa bis. Bal haddaada uqdad qabina meeshaas taga. Yaa gaadaysaan? Annaga markaad Ilaahay kure xaflad qabno waxaa noo soo digaysay ciyaal niika dheer, ya ciyaal maarata, ciyaal xamaraan nahay, ciyaal niikaa noo soo diraysiin. Ma isku imaanaysa, waa is ilaalinaysiin, meeshaasaa isku ilaalinaysiin. Ha annagana waxaan leeyahay ha dhexgalaa jira, yaa siraysin. Aniga dadkaygaan waaninay, ana cuqdad ma qabo. Dadkaankayga aan dhahay nimo aqli yeesha, car itusa ninna Habaar Gidira ee xifaaltamo sidii Xiirane, ninka la yidhaaho, ninkaa meesha ka hadlayo hadda, meesha ka hadlayo Jamaal Nuur Galey, Daahir Calasow, kii kale lalahaa Ilaah ku royahay Gariiqan waabi xereya iska daaya. Ragga Soomaaliya jooga ee maalin walba lala xifaaltamo meeshaan taagan ee afka reerka hore ku hadlo, car sida nimankaan oo kaleeto intay baxaan Cadale iyo Ilaah ku roya Raagaceelle iyo ha wareegaano. Ha bal mar haddaadan uqdad qabina, uqdad haddaadan qabina, yaa siraysi.
Horta muuqaalkan halayga gaarsiiyo ninkii ahaa Dhagaweyne. Dhagaweynow, waxaad doonaysay inaad Abwaan Suudi cambaareeda, laakiin adigaa is cambaareeyey. Sababtu waxay tahay Abwaan Suudi wiilal Abgaal u dhashay ayuu Galmudug geeyey, asoo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo dhulkaasuu ku damaashaadinayay si ammaana oo aan dhibaata ka jirin. Adiguna waxaa tidhi waxaan isdhexgalka bulshadu inuu dhab idinka yahay aan ogaan doonaa marka aad Jowhar iyo Cadale iyo Raagaceelle iyo dhulkaasayto aad damaashaad noola aadaan, markaa ayaad isoo wici kartaa. Horta haddii aad adigu aaminsan tahay inaysan tegi karin oo ay halis tahay, adiga ayaaba sharafta ka dilo horta gobolkii iyo dadkii sharafta lahaa ee halkaas deganaa ee beelweynta Abgaal ahaa. Adigu waxaad doonaysa inaad beelweynta Habargidir aad cambaaraydo oo aan dalkooda si qabyaaliyana loo tegi karin, si dawliyana loo tegi karin, laakiin dhulkaas waxaad la gashay beesha faca weyn ee Abgaal iyo dowladda ka talido meesha ay degaan. Waxaad ka shaqayday inaan la tegi karin, waxaad ka shaqayday inaan dowlad ahaana loo tegi karin, qabiil ahaana aan loo tegi karinoo dadka yaryar loo dira, dadka xasaanada loo, abwaanada waaweyn iyo dadka afafka qabaa'ilada xooggala ku hadlo aysan tegi karin. Waa been. Waa tegi karaan. Cadalo waa tegi karaan, Jowhar waa tegi karaan, Raagaceello waa tegi karaan, Aadan Yabaal waa tegi karaan. Intiba ay ka jirto meesha qabaa'ilku degaan oo qabaa'ilku ka taliyo, dowladdu ka talida, waa tegi karaan. Haddii adan adigu meeshaada dawli ahaan in loo taga aadan ogolayn, dowlad ahaan aysan ammaan u ahayn, haddii aysan maaragtay qabiil ahaan aysan ammaan u ahayn, meeshaas waa wax adiga ku gaara. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka Dhegaweyne daawaday, asaga ayaa is eedeeyey, asaga ayaa is caayey, asaga ayaa is dhibaateeyey. Beelweynta Habargidirna waxba kama halaabinoo wiilal Abgaala ayaa magaalada Muqdisho laga qaaday, Galmudugaa la geeyey, Cadaado, Dhuusamareeb, haddii Alla gure Godin Labe, meel walba waa la geeyey. Si sharaf leh, maamuus leh, qurux badan ayaa loo geeyey. Wiilasha Habargidir ee Muqdisho laga qaadana Cadalo waa la geynayaa, Aadan Yabaal waa la geynayaa, Raagaceello waa la geynayaa, Jowhar waa la geynayaa, Ceel Dheer waa la geynayaa, ilaa Xara Dheera lasii wadayaa. Si sharaf leh oo karaama leh ayaana loo wadayaa. Dhega weynow, marka haddii aad adigu dadkaaga markaad u doodi leeday aad dhulka la gashay, adeero waxba kuuma qaban karnay. Ah, waxay ahayd inaad tidhaaho waxyaaba oo adiga qabyaali qabyaaliya inaad ka hadasho way aheeday, maadaama aad saas yeeshay. Laakiin Galmudugna si nabada ayaa lagu damaashaadayaa, Hirshabeellana si nabada ayaa lagu damaashaadayaa. Walax qabiil la yaahowna sidooda kamaba jiraan. Waxaad sheegtay in Galmudug ayaan dhaweyd wiilal Abgaala lagu xirtay iyadoo qabiil loo marayo. Dadka ama qabaa'ilka ama dowladda dad xun way ku jiri karaan. Sida Galmudug loogu xirtay oo kaleba Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle waa loogu xirtay oo waa kuwii cadcaday dhoobnaa. Al aakhirkiina waa laysfahmay oo wax magaratadii warkoodii waa laga gudbay. Waxaan leeyahay marka Abwaan Suudiyow, akhyaartii iyo maaragtay abwaanadii aada waday si sharaf leh oo milge iyo maamuus leh Ayaad u karaamaydeen, u casuunteen, u damaashaadideen. Adinkana sidoo kale waa laydin damaashaadinayaa. Waa dalkiinni, waa deegaankiinni. Kaliya meeshii aan nabad ahayn ayaan la aadi karin, laakiin meeshii nabada waa la aadi karaa. Qabiil meel looga cabsada xilligan ma jirto. Dad liito oo macno yar ayaa maaragtay qabiil weli ku shaqeeya. Haddaba waxaan leeyahay, Abwaan Suudiyow, akhyaartii aad wadana nabaday ku imaanayaan. Magaalada Muqdishona si nabad iyo wadajira ayaan ugu damaashaadaynaa. Hirshabeellana si nabad iyo wadajira ayaan ugu damaashaadaynaa. Galmudugna si habsami leh oo sharaf iyo karaamo leh ayaan ugu damaashaadaynaa. Warka ou Dhaga Weyne yirina waa la daba joogaa. Hirshabeelle iyo guud ahaan beelweynta Abgaal oo ou deegaanada ou magac dhabay ay degaanna waa ka raalli gelinayaa, maadaama owri lama tegi karo. Mana tegi kartaan? Waa tegi kartaan, waa tegi karnaa. Dhammaan qof Soomaaliyeed aa tegi karto haddiiba nabad la haysto. Qabiil ma jiro. Sideeda meel qabiil ka jiro iyo meel dowladu ka jirto labay kala yihiin. Dalka dowladaa ka jirto, qabiil waa horaa u dhammaatay. Dhagaweyne, adigana waxaan ku leeyahay, markaad adigu deegaankaaga difaaci laheeday, lama tegi karo meel heblaayo, meel heble ilmahaad u dirtaan inaad tiraa ma ahayn. Haddana ma ahaa doonto. Qof walbaa loo dirayaa, qof walbaa tegayso. Qabiil wax la goormee laga tegey, adeerow? Qabiil waxle waa laga tegey. Galmudug qabiil haddii ay tahay ma ahaan karto. Hirshabeellena hadday qabiil tahay ma ahaan karto. 11 qabiil oo Soomaaliyeed ayaa Galmudug degto. Qayb walbana meeshooda si nabad iyo sharaf iyo karaamo leh ayaa loo tegayaa, looguna damaashaadayaa. Walax dhibaataahuna kamaba jiraan sidooda. Haddaad adigu dhibaato taqaano, adeer, dalkaanu dhibaato waa ka gudbay. Raalli ahaaw, raaligelinaa laga bixinayaa warkii Dhaga Weyne. Haddii ou islahaa Galmudug cambaarey, Habargidir cambaarey, Abgaalow dhulka la galay. Abgaalow, adiguna raaligelinaa laydinka siinaya warkii Dhagaweyne. Habargidirna waaba ka baxeen iyo abwaanadii abwaanadaas waday ee damaashaadiyey ee dalkooda inay meeshay rabaan ka tegi karaan muujiyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhagaweynow, dadka markaad wax ka sheegaydo, markii dhibaata dhacdo ayaa wax laga sheegaa, ee dad damaashaadayo inaad adigu tafaha ku dhegta ma aysan ahayn. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin 100%. Galmudugna waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Galmudug, Soomaaliyana waa wada Soomaaliya. Aad iyo aadan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Noo qabiil, federaal dowlad ah, qof walba meeshii ay joogta ayay leedahay. Aadan idiin salaamayaa 100%. Bye bye.